Kulamo ka tirsan horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa maanta la ciyaari doonaa. Ciyaaraha indhaha lagu wada hayn doonana waxa ay dhex mari doonaan kooxaha kale ah Lazio iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Cristiano Ronaldo ayaa mar kale la tijaabin doonaa kulankiisa labaad ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da iyo kulankiisa koowaad ee garoonka Juventus ee Allianz Stadium. Ronaldo oo gool dhalin waayay kulankiisa koowaad ee horyaalka Talyaaniga ayaa shaqo adag hortaalla, waxaana laga yaabaa garoonkii uu ku xasuuqi jiray kooxda kubadda cagta Juventus tartamada Yurub in caawa uu kooxdiisa guul ku gaarsiiyo. 4 gool ayuu Ronaldo ku dhaliyay garoonkan muddada uu joogay ama uu ku ciyaaray, laba caawinaadna waa uu ku sameeyey. Sidaas darteeda Juventus waxa ay qabi doontaa faa-iido haddii ay caawa guul ka gaaraan kooxda kubadda cagta Lazio oo ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Kulankaas weyn ayaa caawa la sugi doonaa saacaddu dhankeena marka ay tahay 1 saac oo habeennimo. Isla Talyaaniga markaan fiirino, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Napoli. Tababare Carlo Ancelotti ayaa wajihi doona kooxdiisii hore ee Milan oo kulamo badan soo maamulay horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Napoli oo isbedel badan sameysay balse ka tageen qaar ka mid ah ciyaartooydeeda ugu muhiimsanaa sida Jorginho oo ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Maurizio Sarri oo ahaa tababaraha kooxda ayaa labadoodiiba ka tagay. Sidaa darteed waxa ay rajeynayaan in Milan oo kulankeeda ugu horeeya horyaalka Talyaaniga Serie A-da ciyaareysa ay iska celiyaan. 4 saac, 3 saac iyo bar ayay ciyaartaasi soo geli doontaa xilliga Soomaaliya. Barcelona ayaa 5 saac iyo rubi la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano. Kooxda uu hogaamiyo tababare Ernesto Valverde si qurux badan oo guul ah ayay ku bilowdeen horyaalka Spain ee La Liga kulankii ugu horeeyay ay dheeleen. Messi ayaa laba gool dhaliyay, gool Coutinho ayay ku badiyeen kulankoodii koowaad. Caawan waxay ciyaari doonaan kulankooda labaad, ciyaar soo geli doonta 5 saac iyo rubi. Markaan u nimaano horyaalka England Premier League oo ah horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasada badan ayaa saddex kulan oo xiiso badan maanta la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la ciyaari doonta 8 saac iyo bar maanta kooxda la yiraahdo Wolves ama Wolverhampton Wanderers. Tababare Josep Pep Guardiola iyo kooxdiisa ayaa mari doona tijaabo kale, sababtoo ah Wolves waa mid ka mid ah kooxaha horyaalka usoo dallacay xilli ciyaareedkan, waxaana jirtay taariikh ah in labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay kooxda difaacanaysa horyaalka ay guuldaro kala kulmi jirtay kooxaha soo dallacay. Tusaaloo kale Chelsea ayaa guuldaro kala kulantay Newcastle, halka kooxda kubadda cagta Leicester City iyana guuldaro la kulantay markii ay difaacanaysay horyaalka. Ciyaartan 8 saac iyo bar ayaa la daawan doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo laba kulan guuldaro la kulantay ayaa iyana la ciyaari doonta kooxda la yiraahdo West Ham. Ciyaartan waa London Derby, waxa ay ka imaan doontaa garoonka Emirates Stadium ee kooxda Gunners. Labada kooxoodba qaab ciyaareed fiican ayay ku jiraan, balse laba laba guuldaray la kulmeen, waxaana laga yaabaa inay ka badbaadaan guuldaradoodii saddexaad kooxahan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa caawa 1 saac iyo bar la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton and Hove Albion. Liverpool oo la ogaa in labadii kulan ee hore ay guul muhiima gaartay goolna aan laga dhalin ayaa mari doonta tijaabo adag, sababtoo ah waxay la ciyaari doontaa koox kasoo badisay Manchester United. Liverpool caawa 1 saac iyo bar ayay soo geli doontaa ciyaarteeda, halka kooxda kubadda cagta Arsenal ay iyana soo geli doonto galabta 11 saac. Kulamadan waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee caawa iyo galabta iyo maanta laga ciyaari doono shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Qaraax Tube ayaad kala socoteen. Fadlan subscribe dheh channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Like saar una share garay asxaabtaada. Mahadsanid. Sidoo kale aragtidaada ka dhiibo qaybta hoose ee commentiga dhammaan kulamadan. Mahadsanid.